Puntlandna wax weyn baad u qabanaysaa. Ciidamadayada maalin walba waxaa loo dhigaya qaraxa markay ugu yartahay qalab wanaagsan oo ay ku arkaan baad samayn lahayd, madaxweyne. Halakan waxaan ka salaamayaa ummadda Islaamka oo idin intii dhibaataysana dhibaatada Allaha ka qaada, oo reer Falastiin ugu horeysa, Ilaahay nasar iyo guul ha siiyo. Waxaan halakan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed, nabadgelyo iyo muxuu ahaytay baan Ilaahay uga baryay, dhibaatada ay haysata iyo dagaalada in Alla uga micino. Ummadda Puntland ku nool baan salaamayaa, salaan kulligood, salaan kashiya laabta ka soo go'da Qur-aanka cadadiisa ah. Waxaan halakan ka salaamaya oo bogaadinaya madaxweynahayga sharafta leh, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, Siciid Maahir. Ilaahay waxaan kaa baryayaa, madaxweyne, kor inuu Ilaahay kaa dhigo. Waddanka sidaa u xaafiday ood u ilaalisay ood askarta ugu roon tahay oo wakti kulul adoo la kulmay aada wax walba u qabanaysid, Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu kugu guuleeyo, gacantii sarraysana Alla kaa dhigo. Waxaad leedahay han iyo himilaa leedahay, halkaa anigu khayr kuma ogiya. Haddii Alla kugu guuleeyo, annagana waxbaana taraysaa, ayagana waxbaa taraysaa, Soomaalina waxbaa taraysaa, Puntlandna wax weyn baad u qabanaysaa. Ciidamadayada maalin walba waxaa loo dhigaya qaraxa markay ugu yartahay qalab wanaagsan oo ay ku arkaan baad samayn lahayd. Madaxweyne, khayr baan kuu rajaynayaa, dadkuna waa ku jecel yahay. Afarta qaaqlaha waxba dabaylhan ku dhacda iyo kuwii waddanka intay xaalfiyeen haddana edabdarro imaanaya, kuwaas waxba lama joogaanin, ma garatay? Waxa weeyaan dibad, khaarij iyo qaad iyo daakhilba waddanka waad xaafiday, Allah ku xaafido. Ee askarta iyo saraakiisha xaqooda ogow. Haddii guryo loo awoodi waayo, xataa dhul ha la siiyo oo muxuu ay tahay nal iyo biyaha loo geliyo. Jenaraalkii u dameeyey aniga walaalkaybu ah, janniyo raxma Allaha ka waraabiyo. Waxa weeyaan meeshii ugu fiicnayd buu ku dhintay. Siciid weeyaan, waxa mujaahid weeyaan, shidiid buu ku dhintay. Allaha janno fardowsa ka waraabiya asaga iyo saraakiishii ka horreysay iyo askartii oo idil. Halakan waxaan ka salaamaya oo haddaan cacda soo qaadaba aan oynaya ciidamadayda sharafta leh oo geesiyaasha ah oo waddanka xaafiday oo cadowga la dagaalimay oo dhulka ay ka dagaalamayaan xataa lagu lugoyda dad annagaa wax u qarinayaanin. Waxaan idin leeyahay, ibnaa al axraar, wiilashaydiiyow, kor Allaha idinka dhigo, kor Allaha idinka dhigo, cadowga Allaha idinka hayo, cadowga Allaha idinka hayo. Ilaahay caafimaad ha idin siiyo, Ilaahay ha idin karaameeyo. Allah yarkamakum, Allah yarkamakum, Allah yacaafiikum, Allah yaxfidakum biidni Illaahi kariim. Waxaan idinka baryayaa, wiilashayda axraarka oo muwaadiniinta, wixii edab daran oo waddanka daafacayn oo dantiisa wadin oo khalkhal iyo edab darro ku wata waddanka, idinkaa mas-uulka ah, idinkaa ka mas-uula, madaxweynaha idinkaa ka hooseeya. Amarkiina ha laydinka baqo. Daroogiistaha, khamraha, kulle waxa liito oo dhan safan safan ku qaada. Waxa edab daran oo dhaqan xun oo si xun u labisa kulle idinkaa mas-uulka, khaasatan booliska. Aniga nin muwaadana ay dhalay oo sirkaal ahaa wuxuu dhihi jiray, boolismaan ninkii dila si xun baa loo dila. Marka halkaasaan maxay tahay bagaadan idinka dirayaa. Meeshaad martaan ba hilaac baa laydin bixiyey. Ilaahay hilaaca idinka dhigo biidni Illaahi kariim. Ilaahay idankii idinkoo diintiina haysto oo tukanaya shahiidkiina ku dhinto. Taas halkaasaan uga gudbay. Waa idiin duceeye, khayr Allaha idinka dhigo. Waana xaafideen, waana ilaaliseen, Allah idin ilaaliyo. Halkan waxaan kala hadlayaa ummadda Puntland, weliba reer Garoowe. Ilaa manaadaq manaadaq baa jira. Reer Garoowe, dantiina qabsada, dantiina qabsada oo ninkii madaxa ha ku kicinine mudeec noqda, dantiina kala hadla. Fadlan iyo iigu shub iyo kanaa reer heleba iyo hadaa maa yanfac, hadaa kalaam, ma garata? Dantiina qabsada. Waddan qurux badan, magaaladii waxa weeye Ilaahay idinku karaameeyey oo caasimadda idinka dhigay, waa inaad waajibkeeda marisaan.
Waa inaad la jaan qaadaan dadka daacadda ah, mush nin inaan daacad ahayn oo dantiisa wata inaad la jaacadaan. Qabiilka iyo qurunka iska daaya, dantiinna iyo ilmihiinna iyo mustaqbalkiinna ka shaqeeya. Taasaan idin leeyahay. Dhaqanka hagaajiya. Odayaasha iyo habraha ilmahooda intay canjeerada ka dhargiyaan oo quud xalaala siiyaan, samca xumada u soo jeedaya habeenkii gabdhaha mindida la dhacaya. Waxa weeye nin walbaba, kulli rajaal mas-uul calaa raaciyatu wa kulli mar'a mas-uul calaa beytaha. Waa inaad ilaalisaan mas-uuliyadda idin saaran. Haddii kale ilmihiina markii la ganaaxo ama la tuugto ha soo qaylinina. Intaa ka bacdi reer Garow waan la hadlay iyo Puntland oo dhan, Puntland oo dhan, Puntland oo dhan, hadday Gaalkacyo tahay, hadday Qardho tahay, hadday Boosaaso tahay, hadday Baran tahay, ammaankiina iyo dantiina garta. Halkaa waa kaga baxay. Halkan xoogaa yar waxaan salaamayaa horta nimankan aan deriska nahay, tolka nahay, reer SNC, reer Khaatima. Magac qurux badan baan ku ogaya. Hadda waxbaa la bedel, laba isma saarin inaad gala dagaalka Garaad Jaamac aad ku jisaartaan oo meeritadiisii marin weydeen, iyo Siciid Cabdulaahi Deni oo sidaan ogahay wuxuu idiin qabtay, madaxweyne Puntland the first weeyaan, oo wax idiin qabtay oo dad idinka dhiga oo maamul idin yeel taalo ay u dhisayaan baan dhahaya. Laakiin cay iyo edabdaraa ugu odaadgeen. Ninkii shalay dhiiggiina fuuqsanaya idinku maxsharada ayaa raacay. Tolkayow, Ilaahay xaq ah idin tusa. Halmaan hadal kuma jiro. Culimmadayda aan ugu jeclaabaan ilaaway, haddaan xasuustay. Waxa waye culimmadayda sharaf kale oo Soomaaliyeed meel ay joogaanba, Ilaahay kor ha idinka dhiga. Diinta aad habeen iyo maalin u taagan tihiin, Allaha casiiska ha idinku garab yeela xaqa aa ku taagan tihiin, khaasatan culimada Puntland oo Sheekh Maxamuud Xaaji u weyn yahay. Anigu isagaan ka aqaana, inta kale saa uma aqaana. Ilaahay kor ha idinka dhigo. Wacdigelinta ha ka daalinina. Muxuu ahaayey, tamaaxda u sheega wixii dhaqan xun oo khamro iyo qurun iyo waxaa la socda akhlaaq xumo, niman iyo naagaba jeedalkooda ha la saaro, dowladdana warqada ka qaata. Culimadeena diinta kordhiya, diinta kordhiya, shabaabka wax u sheega, wacdigelinta badiya. Idinka waxaad tihiin dad sharaf leh oo Ilaahay iyo Islaamkuba jeceshahay. Khayr Allaha idin siiye.